Waxaa badanaa dhacda in ilmaha markay yaryar yihiin ay hooyadu ku harto, aabbuhuna uu dayaco oo uu dantiisa ka raacdo. Taasoo kale markay dhacdo, dadku waxay isweydiiyaan: hooyada xaq ma u leedahay in ay ilmaha u sheegto sida aabbahood u dayacay? Waa u leedahay, laakiin ma aha intay yaryar yihiin, maadaama ay ayadu ku hadhay ilmaha oo ay korinayso. Koriinshaha ilmaha ma aha oo keliya in cunno la siiyo oo caloosha loo buuxiyo, in iskuul loo diro, in dhar loo gado, laakiin waxaa koriinshaha ka mid ah in maskaxiyan iyo qalbiyan loo dhiso. Haddii ilmaha marka intay yaryar yihiin ay u sheegto sida aabbahood u dayacay, sida uu uga tegay, sida uu xaas kale isaga guursaday, sida uu ilmo kale u dhalay, inuunu dan ka gelin, ilmaha waxay ku korayaan cuqdo, waxay ku korayaan niyad xumo, waxaana laga yaabaa iyagoo yaryar in ay depression ama xanuunada dhimirka qaadaan. Sidaa laajligeed, hooyada siiba tan Islaamka ah waxaa ku habboon inay ilmo maskaxda, jirka iyo qalbigaba ka dhisan ay koriso. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la gudboon dhib kasta oo ilmaha loogaga tago oo ay caruurta ku koriyaan intay yaryar yihiin inay caruurta maskaxdooda dhisaan oo aanay qalbiyan u dilin. Marka ilmuhu weynaado, shaqaysto, waxbarashada dhammeeyo, hana qaado, markaa hooyadu xaq bay u leedahay inay u sheegto dhibkii ay ku soo korisay iyo tacadigii ay la soo dalandooshay oo ay la soo martay koriinshahooda. Markan waa mar aqligoodu uu buuxo, qalbigooduna uu nadiif yahay. Ayaga ayaa markaas yaqiinsan doona qaabkii hooyadood ku soo korisay iyo sida aabbahood uga dhaqaaqay. Go'aankana ayaga ayaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.